Xildhibaanada golaha guurtada Somaliland fadhigay xildhibaanadaasi saaka yeeshe waxay xildhibaanadu kaga doodeen xaaladda dhaqaale dalka iyo sidoo kale dhanka ilaalinta deegaanka. Waa kuwan xildhibaanadii saaka doodani ka qayb qaadanayay.
Gareerna baa yaalla, shigaaladii baa yaalla, wax waliba waa yaaleen oo ribankoodu weyn yahay oo dhulka si wanaagsan u goynaya waa yaaleen. Wixii dhaam lagu samaysan lahaa weeye. Biyihiina waa arkaysaana, waa kuwaasoo iska soconaya. Haddii meeshii ku hamboonba dhaam laga xidhana, dhaamkaasuna saddex macno ayuu anfacaya. Saddex afo, saddex macnuu leeyahay dhaamkaas. Waxa weeye mid weeyaan waa laga cabaa, ta labaadna waxbaa lagu beeraayo, waxbaa laga soo saaraa, saddexaadna dhulkuu dawo u yahay oo dhulkuu xidhaayo, boqola kama noqdaan dhulka. Halka dhaam laga xidho, halka dhaam laga xidho boqola kama dilaacaan. Dabeeto dhaams macnihiisu waxa weeyaan inay dhulkii soo koro oo sare u soo kaco. Haddii dhaam la xidho sare u soo koraya wey.
Silver, platinum iyo waxyaalo la mida waa toddoba nooc. Dhulkay daadsan yihiin, dadkeennina gaajo uga bakhtiyaya.
Ee farsamadu baa inaga xun. Wax soo saarka waxaynu leenahay oo aynu ognahay ama aynu wax ka fahmayno waxaa jira xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Beeruhu waxay marayaan halkii bini aadamku markuu soo bilaabmay oo marayeen, waayo qofku kala soo baxaa wax maalintiisa quudkiisa maalintii kala soo baxaa, laakiin wax dadka kala gaari karaa ama dadka kala gaari karaa ma soo saaro.
Leheenna markaynu ilaalinno ugu wanaagsan dee wuxuu ahaa xoolo nool. Xoolihii noolaa abaaro inkastay sidii hore wax iska yar beddeleen oo abaarihii dhacay ee waxoogaa naaquseen, iminkana soo kace oo way wanaagsan tahay. Xoolaha nooli waxay u baahan yihiin inaynu ilaalinno, in caafimaadkooda la ilaaliyo, suuqana suuq wanaagsanna loo doono. Waxyaabaha dhibaatada ku keenaya soo celinta maraakiibta dhan ee la soo celinayana sababteeda la baadho oo la ogaado.
Waynaynu ognahay oo ilaa aynu isku tashanno ka bixi mayno dee waxaan aynu ku jirno. Waxaynu aynu qirnana inaynu nahay bogcaddii ugu wanaagsanayd Ilaahay inuu nagu beeray oo u baahan inaynu ka shukur celinno. Wax allaale wixii nolol ay u baahnaydna way noogu diyaarsan tahay. Marka waxay u baahan nahay uun inaynu nidaamkii aynu ugu noolaan lahayn ee aynu uga faa'iidaysan lahayn un aynu samaysanno.
Xukuumadda ama wasiirka ku shaqale waxaynu ka rabnaa inuu arrintaa iyada ah beer saaro. Dalkii oo dhan wax weeye lafdhabartii dhaqaalaha xoolaha la soo celinaya, dalkoo dhan bay ka wada go'an yihiin dhaqaalaha isaga. Taas qodobkaas horta waa taa. Waxaan leeyahay wasiirka, bal xoolahan la soo celinayo ee aakharkana marka dambe uu noqonayo sababtiisu in xoolaha la ka joojiyo, maxaa u sababa? Adaa dee lagaa rabaa wasiir, adaa lagaa rabaa. Waa dhaqaalo dadka le iyo dowladdaba waa leedahay, xoolaheena wey. Waxa weeye arrinta ayada ah waa arrin very important. Guddi in loo uu saaro isagaana warbixintaa laga rabaa. Weliba waan waxaan rabaa guddiga dhaqaalaha in loo daro ay arrintaa dabagalaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.